Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankani Kenya, Dr Fred Matiang'i, oo maanta booqasho ku tagay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi, ayaa kulan la yeeshay guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo sidoo kaleeto xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii. Guddigan ama wafdigan uu hogaaminayay Matiangi iyo guddiga ganacsatada iyo xildhibaanka ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira ganacsiga xaafadda Islii sidii dib loogu furi lahaa. Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim ayaa kulankaasi ka xildhibaanka deegaanka Kamukunji Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi.
Amniga gudaha dalkan Kenya Fred Matiang'i ayaa maanta booqday xaafadda Soomaalida ee Islii oo dhowaan lagu soo rogay bandow habeen iyo maalin ah. Fred Matiang'i ayaa kulan la qaatay guddiga ganacsatada xaafadan iyo weliba siyaasiyiinta uu hogaaminayay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Guddiga ganacsatada uu hadlay Guddoomiye Ibraahim Xuseen ayaa ugu baaqay wasiirka in dowladda ay u ogolaato ganacsatada in ay dib u furaan suuqyaha xaafadan. Ibraahim ayaa sheegay in Islii ay quudiso in ka badan 300,000 oo qof oo ka kala soo jeedo dhammaan gobollada dalkan, kuwaasoo subax walba u soo shaqo tago xaafadan. Waxa uu sheegay in khasaaro weyn ay ku tahay albaabada loo laabay xaafadan ganacsatada, kuwaasoo hadda alaabahooda u diri la macaamiisha ku kala sugan qaybaha kala duwan ee dalkan. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa asagana ugu baaqay wasiirka in laamaha ammaanka ay u oggolaadaan shacabka degan Section 3 in ay gudaha u soo galaan bartamaha xaafadan. Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay dhowaan bilaabi doonto mashruuc lagu quudin doono shacabka danyarta ah oo ku sugan xaafadan. Xildhibaan Yuusuf ayaa sidoo kale wasiirka xasuusiyey in xiritaanka xaafadan ay khasaaro weyn ku tahay dowladda dalkan, wuxuuna sheegay in shilinka Kenya uu hoos u dhacay tan iyo markii albaabada loo laabay xaafadan. Fred Matiang'i ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Kenya aysan Islii u xirin in uu ganacsiga Soomaalida uu hoos u dhaco, balse ay dowladda doonayso in ay xakamayso faafitaanka xanuunka COVID-19. Matiang'i ayaa ballan qaaday in xaafadan laga yareyn doono buundooyinka hadda saaran ayna laamaha ammaanka ganacsatada u oggolaan doonto in ay alaabahooda u diraan macaamiisha ku kala sugan qaybaha kala duwan ee dalkan. Wasiirka ayaa sheegay in Madaxweyne Uhuru uu ka walaacsan yahay dhibaatada haysato shacabka Islii, uuna isaga u xil saaray in uu xal waarta ah ka gaaro. Fred Matiang'i iyo wasiirka caafimaadka George Kagwe ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan xaafadan isbuuca dambe. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.